Haddii aad tahay qof diaspora ah ama muddo dheer qurba joog ahaa oo markaan rabo bal in uu waqtigiisa ama farxaddiisa ku qaato waddankiisa hooyo ama ku retire gareeyo, waxaan dhex taaganaha maantay gurigaaga riyada. Maxaan saas u leeyahay?
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Jimcaale, soo dhawow, kusoo dhawow gurigan ku yaala degmada Garasbaaley, xaafadda Tabeelaha.
Maasha Allah.
Jimco wanaagsanaate.
Jimco wanaagsan. Shidana, marka waxaan rabaa inaan ogaado intaana gudaha u gelin, horta dadka inaan barno si guud gurigan muxuu yahay?
Jimcaale, waa mahadsan tahay, adi iyo tiimkaaga waa salaamaya mar kale. Gurigan wuxuu ka kooban yahay cabirkiisa 30 20.
30 mitir lagu 30 mitir.
Ha, waxa waaye waa laba boos oo min 15 20 ah. Waxaa ka dhisan qaybtan waa deegaan. Waxyaabaha gurigan guryaha kale ugu duwan yahay waa barxadan weyn iyo meelo unique oo aan rabo inaan ku tuso. Jimcaale, gurigan waxaan ka sameynay qofka iska leh waxaan u sameynay waxa waaye qol play room ah oo ay ilmaha ugu ciyaaraan. Waxaa shaqo ku socotaa in ilmihii xitaa alaabtoodii aan u dalabnay, alaabta ku ciyaari lahaayeen waxii oo dhan, oo waxa waaye aan rabno insha Allah isbuucan inay soo
Marka waa wixii kuwaad oo uniqueness-ka oo lahaa.
Oo lahaa.
Maxaa yeelay badanaa ilmaha ma helaan meel gooni ku ciyaaraan, qolla jiif kaliya waay.
Exactly, ha. Marka guriga jiifkii iyo deegaanka waa qaybtaas oo aan u tegi doono.
Gooni xiran tahay.
Intaan kale laakiinse waa un barxadan ay iskaga baashaali doonaan.
Sports activities-ka oo dhan.
Ha, qolkan ujeedid dhanna oo waxa waaye 5 mitir 5 mitir ah, wuxuu ka kooban yahay keliya waa un playroom. Qol jiif ma ahan.
Meel ciyaarta
Ha, waxaa lagu diyaari doonaa wixii ilmaha ay ku ciyaari lahaayeen oo dhan.
Okay, maasha Allah. Shaqa ku socoto guriga horta?
Ha, weli shaqa ku socoto, ma dhammaan.
Shidana, qolka maxaa loo doorbidaa isleedahay?
Jimcaale, waa mahadsan tahay. Niho badanaa ilmaha waa aragtay meel ay ku ciyaaraan ma lahan. Guryihii waa cariiri, qolalkii waa un jiif. Si aysan sariirta ugu boodboodin waxaa loo sameeyey qol gooni ah oo ay ku baashaalaan, oo wixii alaab ah oo ciyaar ah dhan qolkan in loo soo dhigo.
Ciyaar
Meesha meel la jiifo doono ma ahan, waxa waaye ilmaha shaqa loo soo aadi doonaa. Jimcaalo, guriga barxadiisii waa ujeedaa, waa garaash aad ay u weyn tahay.
Maasha Allah, barxad waa.
Weli waxaan waa ilmihii aan shaqeynoonaa.
Oh, maasha Allah.
Waxaan barxadda ugu diyaarinay wiifooyadii. Waxa waaye hadda ma rakibna oo weli guriga shaqa ku socoto. Labadan xababa waxaa la rabaa in meeshan lagu rakibo, kadibna ay waxa waaye ay ilmaha isticmaalaan.
Isticmaalaan.
Ha.
Anuu ilmaha ka soka waaba Aadaa loogu baahan yahay.
Gurigan guri ilmo waaye. Aadaa loogu
Wiifoogan kale waxaa waaye meel waqti lagu qaato oo aad iyo aad qofka iyo activities kaloo badanaa lagu samaysan karaa. Arrintan sababta aan ula jeedo sharaxaad badan uga bixinayo waxaa waaye, shidana, badanaa team diaspora waxay yidhahdaan anigu guryihiina guryo xafiisyo u eg waaye.
Sax waaye. Oo cariiri.
Oo cariiriya, qolal iska soo horjeeda. Marka tan waxaan tusaynaa haddii qofka booskiisu weyn yahay, qorshe fiicanna loo helo, in shirkadda Seco ay u dhisi karto guri noocan oo kale ah.
Jimcaalo, mar walba waxay ku xiran tahay qofka dhulka uu haysto. Waxa waaye client gurigan iska leh mar walba wuxuu doorbidaya inuu spacekan waxa waaye uu helo. Guriga waxa waaye waa 30 20. Inta banaan, inta dhisan, inta banaana badan.
Inta banaan badan.
Ah, marka waa
Taasaa ku tusaysa marka dooqa oo Ha.
choice-ka clientiga waaye.
Okay, maxaa kaloo noo dhiman inta aana guriga gudaha u gelin?
Jimcaalo, masan tahay, guriga wuxuu leeyahay goob nasiino oo waxa waa markii qolalka lagu soo daalo ama marti ay ku imaato galabtii, habeenkii. Meeshaan waa meel nasiino oo aan weli ay laftirkeeda shaqa ku socoto.
Amazing.
Meeshaas banaan waa meel aan ugu talagalnay in geeda lagu geeda lagu beero. Weli kan laftirkiisa waxaa dhiman suufkii la saari lahaa, lagu fadhiisan lahaa
Suufaa fuuli doonaa because hadda dhagax waaye oo salkii loo diyaariyey waaye.
Exactly. Lightingkeeda iyo quruxdeedana dee markii la dhammaystiro aad duubi doontaa hadduu Ilaahay hayo dhaho.
Aad iyo aad, la arki doonaa. Waay.
Waxaan gelaynaa qaybtii deegaanka ahayd. Waxaan kasoo dhamaana barxaddii iyo wixii kaloo guriga waxa waaye u lahaa.
Maasha Allah.
Marka Qaybtan shan qol ka kooban tahay. Marka war kuma deelinayna daawadayaasha, waa gelaynaa hadduu Ilaahay Iyo fadhi waaye.
Waa afar qol iyo fadhi. Musqulaha?
Iyo laba musqul. Marka waa geli doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Way waxaa aad ii cajabisay barandadan furan. Seko waxaan umalaynaa waxyaabaha aan uniquenesska idin ah waxaa ka mid ah barandooyinka in badanaa aa open ka dhigtaan.
Mar walba barandooyinkan saan u furan yihiin guryaha dhisnoo dhan waa aragtay. Waxaan rabnaa xogaa in laga gudbo Qaabkii hore oo Ah, exactly.
Aad iyo aad, qaabkii hore. By the way, waana qabowgo hadda iyadoo hadda xilli duhur aan joognaa oo xilliyada wax duubi jirna xitaa maahan. Haddana saas tahay aad iyo aad u qabowdahay markii loo fiiriyo cimilada banaanka. Team Jimcaale Deals, markaan waxaan gelaynaa gurigii riyada qaybtiisa deegaanka. Maasha Allah.
Jimcaale, barxadaan aan ka bilaabeynaa. Waxaa waaye meeshan waa fadhi.
Maasha Allah.
Fadhigii xirnaa ma ahan, fadhigan waa Waa open waaye.
Open.
Qaybtaas in fadhiga la dhigto, TV-giisi waa u diyaarinay.
Waa hall weyn.
Waxa waaye waa ujeedaa cabirkiisa aad u weyn yahay.
Maasha Allah.
Weliba xaggana waxaa ugu talagalnay in waa qadadii la dhigto.
Qadadii la dhigto.
Daaqada aad waaweyn uu leeyahay.
Maasha Allah. Shidana fadhiga aad iyo aad u weyn yahay runtii, indha daraandar waay. Marka cabirka meequu noqon karaa?
Jimcaalow, fadhigan cabirkiisa waa saan wuxuu u yahay 10 mitir, saan 5 mitir.
Okay, cabira ku baashaasheen.
Waxa waaye waa boos dhan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan gurigan hawla weli ku socota.
Weli shaqaa socoto. Xaggana waxa waaye waa qadadiisii waaye. Marka kolley ma yara.
Amazing, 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 maasha Allah. Haye, maxaa noogu xiga?
Fadhiga mar haddii laga gudbo, waxa waaye waxaan gelaynaa qolalkii. Qolalka, qolkaana ugu horeeyo. Jimcaalo, qolkan waa ujeedaa, waa qol hurdo, mukeefkiisii ku diyaarsan yahay.
Masha Allah.
Laba daaqad leh. Cabirkiisu waxa waaye 4 mitir iyo bar, 4 mitir iyo bar waaye.
Maasha Allah, cabir aad u weyn waay.
Haa.
Maasha Allah.
Marka
Daaqadaha kale koraa laga dhigay. Maasha Allah.
Waana waaweyn yihiin daaqadiisa, waa ujeedaa, waa laba daaqad.
Waa weliba laba daaqad waay. Marka qolalka oo dhan saas sameeyaa.
Qolkan saas waaye. Waxaan geli doonaa qolka kale.
Kan waa suuligii dhexe horta.
Meeshan horta waa suuliga waaye. Weji dhaqan banaanka ahna waxaan ugu talagalnay dadka fadhiga joogo inay gacanta ka dhaqdaan, haa.
Okay, isticmaali karaan.
Marka waa weji dhaq si fiican loo diyaariyo waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Musqushiina waa tana. Qaanadihiisa way soo dhammaystiran yihiin.
Maasha Allah. Wow. Musqulaha musqulaha ku aqaana Seko waa tahay.
Hey, aad iyo aad. Marka meeshaan yarta waxaan fadhiga ugu soo aadina waxa waaye in dadka martida markay cunteynayaan oo kale inaysan meel kale aadin oo weji dhaqoodii uu waxa waaye available yahay.
Ama suuliga uusanba markiiba hore ka gal ahayn.
Uusan gal ahayn.
Ku sug yahay.
Exactly. Qolkii labaad waa kana. Isigana waa qol hurdo.
Masha Allah.
Jimcaalo, qol walba waxaa ku diyaarsan waxa waaye sariirihiisa iyo armaajadiisa.
Waan dhamaystirnayn.
Marka ma dhamaystirna, shaqaa socoto.
Masha Allah, masha Masha Allah.
Waa ka raaligelinaa daawadayaasha in waxa waaye gurigii oo aan diyaar ahayn.
Gurigan si kale markii loo fiiriyo qaabka designkiisu yahay, waa guri family oo loogu talagalay big size family.
Sax waaye.
Raba inay waqti fiican isku helaan. Maxaa yeelay guryahan oo dhan markii laga soo baxo, qofkii qasab waxaa inay waqti wada qaataan. Maxaa yeelay designka mararka qaar wuxuu isku keenaa lahay dadka, ama wuxuu noqon karaa design dadka kala goynaya, oo haddii tusaale qolalkan meel kale laga soo geli lahaa Faha la kala xiro.
Qol kala xiro.
Kan laakiin waa meel guddoonka shirka halkan waay.
Sax waaye.
Qof walba imaanaya.
Jimcaalo, qolkan qolkii master roomka waaye, laakiinse aan u dambeysiin.
Aan u dambaysiinay.
Qolkaan aan galnay.
Waa big surprise, marka waa arki doonaa.
Qolkanna waa Waa qol hurdo waaye.
Wuxuu la mid yahay qolkii hadda. Oh, insha Allah.
Wuxuu uga duwan yahay waxa waaye waa qolalka hurdada kana ugu weyn.
Waa ujeedaa.
5 mitir iyo bar u yahay. Saan 4 mitir iyo bar. Marka waa
Ceilingka ka waran, meeqa gaarsiisan?
Ceiling 4 mitir, 4 mitir aa geynaa. Sidii caadadeena ahaydna ceilingka oo ujeedaa ma la dareemayo in ay waxa waaye jiingadkaa koreyso in kale.
Maadaama villa ay tahay, villadii lama dareemayo.
Exactly.
Big surprise. Markaan waxaan fiirinaynaa Master roomkii, madaxtooyada guriga.
master roomki. Master roomkii, Jimcaalo, waa kana. Inta waa musqushii.
Musqusha, maasha Allah. Horta ku sugtaan ama
Waa meel ra udhexeyso qolkii iyo musqusha. Jimcaalo, musqusha waa tana, waa musqul weyn. Oo Waxa waaye Maya, musqusha waaye, waa musqul waasac oo
Masha Allah. Ama qol yahay meeshan mise waa musqushii? Showerkan badanaa dadku waxay mar walba eedayaan, war showerka iyo tuunjiga kala dambeysiya oo showerka gadaal ka dhiga. Marka standardka saxda ah waa ujeedin.
Shower gadaal uu jiraa, waxaa meeshiisa waxa waaye waa dhinacaas.
Masha Allah.
Tuunjigii bahalkan inta waaye.
Qurxin yar.
Meeshaan yartaa waa meel qofka un baahan meel alaab saarto. Meeshaan waxa waaye
Waana qurxin, waana alaabtiin waa saaran.
Tartiibtiisa, saabuuntiisa iyo wixiisa, labada meelba waxaa ugu talagalnay qofka in alaabihiisii Uu waxa waaye u saarto.
Aad iyo aad.
Meesha musqusha ku dhex samaysan tahay. Saa hore kugu sheegana, guriga weli qalabeyna ku socoto waxa waaye.
Aad iyo aad. Ma ahan.
Asigana laba daaqad uu leeyahay oo waaweyn.
Waa ujeeda, ha.
Spacekiisa waa ujeedaa.
Daaqadiisoo kale meeqa waaye?
Mitir iyo 50, mitir iyo 20.
Wow, waa cabir weyn waaye, maasha Allah. Macnaheedu waxaa waaye haddii labadan daaqad la isku furo.
Bes waaye.
Waxaa waaye Qabow qabow saa weli guriguna waa taagan yahay, hoos aad usu tagtay.
qofka waa dhexmoona busta u baahana. Aad u dheer yahay.
Waxaan dareemaa hadda marka qaar guryo kale jingadooda nala siman.
Waxa guriga qabowga siinaya inuu guriga dheeraado waaye.
Dheeraado waaye,
Waan wareegsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Daaqadaha waa arki doonaa meesha meesha ay guriga uga yaalaan.
Maasha Allah,
Jimcaale, waxaa rabaa inaan ku tuso sababta guriga uu qabowgu yahay.
Aad iyo aad.
Biyanteerka guriga intuu leeyahay ujeedaa.
Aad iyo aad u dheer yahay. Annaga dhan waa naga dheer yahay.
Waa 2 mitir iyo 20 senti waaye.
Aad iyo aad.
Marka daaqadihiina waa kutusi doonaa ayagana meesha ay ku yaalaan. Waa ujeedaa daaqadaha meesha ay jiraan.
Lambar telefoon laga wac maahane.
Haddaa xataa meeshaan kortid ma gaaraysid.
Aad iyo aad.
Marka Marka waa waxyaabaha keenaya guriga inuu aad u qabowaanaado.
Aad iyo aad u dheertaa, maasha Allah. Maasha Allah. Meeshaan aa ujeedaan shaqaa ka socota, laakiin waxaa loogu talagalay inay noqoto goobta nasiinada faamilka ama meesha ay ku caweeyaan.
Jimcaalo, marka jikadii waa tanaa. Jikada waxaa deris la ah qol store ah oo inta ku yaalo.
Okay, kan waa store waaye.
Qolkan waa qol store ah.
Furna.
Waxaa kaloo loo isticmaali karaa laundry, in dharka lagu dhaqdo.
Dharka lagu dhaqo, sax.
Meeshaan waa musqul yaroo banaan ku taala ayadana.
Oh, okay.
Waa musqul banaanka
oo loogu talagalay qofka jikada isticmaalaya
iyo dadka banaanka jooga inay isticmaalaan. Jimcaalo, jikadii waa tanaa iyadoo space weyn oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin.
Maasha Allah. Wow. Colorka caddaankaana qaadateen.
Colorka cadaanka mar walba waxa waaye waa Favorite color waaye.
Favorite. Masha
Dadka clientiga badanaa cadaanka ay doortaan. Options siinaa, jikooyin badanaa u dirnaa, marka qofka midda uu doorta loo dhisaa.
Okay, in jikada banaanka loo soo bixiyo maxay soo kordhinaya?
Jimcaalow, waxa waaye horta mar walba waa dooqa qofka guriga iska leh. Laakiinse waxa waaye in qiicii iyo wixii dhan, karkii oo badarka, waxaas dhan qofka inuu banaanka ka soo bixiyo.
soo sarxaa,
Dee qofka macna u sameynaysaa.
Hadduuba space haysta.
Hadduu space haysta, exactly.
Wow, perfect. Waxaa rabaa marka inaan ogaado maxaa sabab u noqon karo horta qiimaha intaan u gelin, maxaa sabab u noqon karo in gurigu sidaan oo kale noqdo?
Jimcaalo, waa mahadsan tahay. Laba arrinba. Horta marka koowaad, qofka hadduusan spacekan uusan haysan oo asiga dhanba nusboos uu rabo inuu dhisto, waxa waaye ha inuu horta meel uu jiifto inuu ka dhigto ma ogiye.
Oo iska Aad iyo aad.
Cabirka ma qaybsamaayo. So marka muhiimadda koowaad qofka horta waa inuu wixii haystaa spacekan, inuu waxa waaye boos weyn inuu haystaa oo waxa waaye uu ka faa'iideysan karo. Midda labaadna waxa waaye qof clientiga ah, dadka isku mid ma ahan. Qof clientiga inuu wixii fahmayo waaye.
Aad iyo aad.
Dadka qaar intaa shaqada wadnay, dad badan oo guriga nagu soo booqday waxay noo sheegeen in qof clientiga guriga dhisanayo waxa waaye uu aada u qaldan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin booskan banaan waaba gadan karyahay, wuxuu inuu soo wareejiyo interlogan iyo Maxaa gelinayo inuu waxa waa 15 20kan halkan boos inuu dhisto, booskaas kalena waa konton kala baxo.
Maxaa badan wararkaa geliyay?
Marka qofka fahankiisana ku xiran tahay.
Wax walbana nolosha cash ma ahan.
Exactly.
Wax badan waxaa jira in qofku ku raaxaysto baahan yahay.
Marka ninka labadaas arrin Labadaas arrin haddii la helo, waxa waaye saan iyo si ka qurxoonba waa la heli karaa, haa.
Waa loo dhisi Wow. Arrinta qiimaha la xiriirto.
Jimcaale, waa mahadsan tahay. Gurigan qiimihiisa 65,000 ilaa iyo 70,000 u dhexeeya.
Wixii dhisma ah oo ku bixi karo.
Wixii dhismaha ku bixin karo. Hadda alaabtan qofkii lahaa soo dhigta kuma jirto.
Aad iyo aad.
Hadhow inaad dhuunta okuleetigna qabsataan waxa waa guriga.
Fadhigii caddaa.
Waxa waa hala qalabeeda dhahdaan wareer waaye. Waxaan ka wadaa dhismaha oo wax walba ay ku jiraan. Waxa waaye qolka, laakiinse ciyaarta, alaabta ciyaarta iyo wifoog waxaas annagaa dalabnay, waxa waaye Qarashka ku jirtaa.
Qarash ku jirto. Wow. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan rabaa inaan si bidhaamiyo. Badanaa waxa aan soo gudbinay Jimcaale ahaan waa kharashka dhismaha ku baxayo, waana marka badanaa uu qofka isku qaato injineerka qandaraaska guud oo farsamada iyo alaabta ah. Marka dhulka kuma jiro, annagana taasaa dhib badan lagu haysto mar walba la soo
Dhul isku jirin waa dareemi karana maleyna 70,000.
Qof dhulkiisa la imaanayo.
Ha, 70,000 iyo gurigan iyo dhulka haddii la dhaho waxaa waaye barqdhariga yaaraan leedahay.